Sirtada saddexa u sheegan, saddex sirtada looma sheegto. Shaaribu lkhamr, khamriile sir looma sheegto. Hadhow baa soo aalaaxaya oo ka sii daynhaya. Sir baad u dhiibatay, baashiibu ka dhirgu fuudi, bannaankaasuu la istaagi, leanna wax ma qarin kare. Shuruud waxyaabaa lagu ogaada ninku inuu sarqaamay bay kow ka ah. Ninkii la odhan jiray Maxamed ibn Daawuud ibn Cali, Abubakr ibn Daawuud, Daawud ibn Cali Azaahiri, nin caalima faqiihu ahaa oo daahiri ah. Wiil aabbihii ka aqoon badan buu dhalay oo Abubakar la yidhaahdo, oo adiiba oo mufasira oo muxadith oo faqiiha oo munaadir filosof ah. Aabbihii markuu dhintay xalqadiisii buu soo fadhiistay isagoo daahiriyo difaacahaya oo Xanaabila meel saari oo Maalikiye meel saari, Xanafiyo, madaahibta oo dhanba saf ka marahaya. Nin yarna waa markuu soo fadhiistayba waxaa la yidhi: "Daabitu sakraan noo sheeg, daabitu sakraan noo sheeg." See lagu kala garan baa le ninka sarqaansan ee caqligiisu tagay ee la karbaashi? Tacriif baa le. Daabit buu markiiba ku dhuftay: "Idaa baxa bisiri lmaktuum." Kow waxaa ka abuuray sirti qarsoonayd inuu ka sii daayo oo aadimo daldalmo. Saddex qodobo kale, laba qodobo kale wuu raacay. Yacni waa khamriyeele sir looma sheegto. Dadka daraagiska cunay iyo dadka khamrada looma dhowaado. Walmara haweenay sir looma sheegto. Maalinkaas ku dhacdaan bay ka sii daynaysa. Xataa xaaskaada siraha waa laga ilaaliyaa. Haddaad kala tagtaanna wadaadka kaa dambeeya bay kitaabkaada u akhriyi. Haweenku xaqoodaa la siiyaa, si fiican baa loo ixtiraamaa, waa la dhaqaa, waa la qadaree. Sirahada ka ilaashada, sirihiinna dumarka ka ilaaliya. Hadday adoo hadlaayo kugu qabatana oo sir sheegahayana, wixii aad siis muxuu ahaa, qaabkaa loo farsameeya. Hadda idiin sheegi maayo. Wasabiya iyo ilmo yar, ilmo yar asaguna waxba looma sheego. Ilmo yar hadda moog tahay inuu sheego oo wixii loo sheegay sii sheego, yuuba u arkaa wanaag. Aabow n wadaadka Xasana wuxuu lahaa sidaa sidaa, n buuba bilaabi, laanna caqligiisa ma dhammaystiro, ma dhammaystiro. Marka waa in la sirtu waa shay ka mida diinteenna, waa in la dhowro, waa waajib. Marka ka ilaaliya dadkaasi dayacay.